Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Star FM. Waxaana ugu door karoon maamulka degmada Daynile oo sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay weerar kusoo qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa degmadaasi. Somaliland oo shaacisay kiisaskii ugu badnaa dadkii uu soo ritay cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta ka qayb galay shirka guddiga diyaarinta xeerka sharciga doorashooyinka dalka. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo sheegay in ay la wareegeen ciidamo u hubeysnaa qaab maleeshiya beeleed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay nooca doorashada dalka ka dhacaysa. Iyo WHO oo digniin ka bixisay coronavirus kiisaskiisii ugu sareeyey. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha May 2020-ka. Waxaan ahay Maxamed Abuubakar Cabdi Qoslahna, farsamada ayuu ku jiraa. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo saakay ka dhacay qeyb ka mid ah degmadaasi. Dagaalkaas ayaana u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa sii dheereynaya Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Gudoomiyaha maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abukar Jacfar, ayaa si kulul uga hadlay dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmadiisa, kuna dhex maray ciidamo boolisa iyo sidoo kale kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya. Gudoomiye Jacfar oo warbaahinta kula hadlay goobtii uu dagaalka ka dhacay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay soo weerareen dad shacab ah oo deganaa gudaha degmadaasi, islamarkaana ay ku burburiyeen dhulkii ay ku sugnaayeen shacabkaasi. Waxa uu kaloo sheegay in maamulka degmada Daynile uu u gurmaday dadka shacabka, islamarkaana ka celiyey ciidamada dowladda oo uu sheegay in loo soo adeegsaday baabi'inta shacabka ku dhaqan degmada Dayniile.
Qaybtaan hadda waa igu jibsho baalla ku jibshaan ka soo gaarnay, qaybtaasna waa ka badbaadinay oo ayagoon gaarinay maaragtay ay dagaalku bilowday. Haddana miise gacanta annaga ku hayna waa qayb ka mid ah degmada Dayniile oo lagu soo Weeraray si edeb darro ah oo qalad ah oon sharciga waafaqsanayn. Qof aan ka yeelayna ano ma jirto. Ciidan kasta ha wataano, tigni kasta ha wataano, xoog kasta ha wataano, cid aan ka yeelayna ma jirto. Dadka shacabka annagu aan mas-uulka ka nahay. Kulley cid kasta dembigeeda iyo qaladkii ay samaysana waxaa ka hadli doona ama maaragtay arrinkaas ay gaar u tahay dowladda. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac intuba waa ka dhaceen meeshaan. Marka tirada iyo waxaas waa kulley waa xilli kale laga hadli doonaa. Waa wax dowlad iyo maaragtay dad wada ciidana ka dhex dhacay.
Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey kiisaskii ugu badnaa dadkii uu soo ritay cudurka coronavirus. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa warkan inoo haya.
Somaliland ayaa maanta Talaadaha waxay shaacisay natiijada dad looga shakisanaa xanuunka COVID-19, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey, halka qaar kaleetana xanuunka ay usii dhinteen. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta xanuunka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadka la baaray oo ahaa 14 qof dhammaantood laga helay xanuunka, haatanna ay ku jiraan xaalad karantiil ah. Sidoo kaleeto guddiga ayaa waxay sheegeen in laba ruux oo hor leh oo ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame ay cudurka u dhinteen, taasi oo ka dhigan in dadka guud ahaan Somaliland ugu dhintay xanuunka COVID-19 ay ka dhigan tahay 17 ruux. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta iyo Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay deegaanada Somaliland ee kiisaska COVID-19.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da-dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da-da 20 ilaa 29 jir saddex qof ayaa ah, 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah, 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah, 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah, 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah, 70 ilaa 79na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imika ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kale jirta tiro kale oo clinically ama calaamad ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow-upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii aan la yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadaya dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof.
Ugu dambeyn, tirada guud ee guddiga ay shaaciyeen ayaa waxay haatan ay ka dhigan tahay in Somaliland guud ahaan laga helay xanuunka COVID-19 217 ruux, halka sideed qofna ay ka bogsadeen xanuunka. Dhanka kaleeto, kooxa ku hubaysan mindiyo ayaa waxa ay xaafad ka tirsan magaalada Hargeysa ee Somaliland ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka ku nool magaaladaasi. Raggan oo ku hubaysnaa torey ayaa waxa ay dileen wiil lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Faarax Jaamac, iyaga oo intaasi kadib wiilka ka qaatay mobile uu watay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen dhankooda in kooxda wiilka dishay ay ilaa iyo haatan ay baadi goobayaan kadib markay isaga baxsadeen goobtii uu falka ka dhacay. Booliiska Hargeysa ayaana waxay bilaabeen baaritaano ay ku raad joogaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay falalka noocan oo kale ah, kuwaasi oo xilliyada habeenkii inta badan dhalinyaro ku hubaysan torey ay dadka uga dhacaan agabyada ay wataan sida mobilada.
Guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay kulan wadatashi ah ee kula yeesheen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi xarunta Golaha Shacabka.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, xubnaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayagoona kulankooda ay diiradda ku saareen labada dhinac qabyatirka mid ka mid ah nuqulada afarta xeer ee guddiga loo igmaday, xili bilaha soo socda la gudagali doono arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka ayaana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga wadajirka ah Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha guddiga oo ka koobnaa baarlamanka labada aqal. Sida uu warkaanu ku faahfaahinayo Maxamed Cabduqaadir Silfa, wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegay in ay la wareegeen ciidamo u hubeysnaa qaab maleeshiya beeleed.
Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray ciidamo dhowaan weerar ku qaaday koonfurta Gaalkacyo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Danab oo ka mid ah ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya, halkaasi oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaa kadib maamulka Galmudug ayaa isku xil saaray in ciidamadaasi oo hab beeleed u abaabulna ay la wareegaan, islamarkaasna ay qeyb ka dhigaan ciidanka daraawiishta Galmudug, sida uu Star FM u sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adar hal saac baa laga gaaray, waa la wada hadlay, waxyaala badanaa laistusay ciidankan inay u baahan yihiin in la meeleeyo, la qarabeeyo laistusay, maadaama deegaanka Galmudug yihiin, ayaguna ay reer Galmudug yihiin, in Galmudug la wareegto oo haddii Ilaahay kuu yahay loo abuuro tababar iyo wixii kale ay xaq u leeyihiin ayaa lagu heshiiyey. Marka arrintaas difaac bilowdaas.
Maxay noqon doonaan ciidamadani iminka maamulku ula wareegay?
Ciidamada daraawiishta Galmudug ka mid noqon doonaan wixii qaadan kara tababarada iyo habab ciidan, hubka iyo waxoo dhan waxay kamid noqon doonaan Galmudug. Ciidamaduna daraawiishta Galmudug bay kamid noqon doonaan. Sidaas maarata in loo beeleeyo, laga warqabo, laga taxadaro weeye. Awal waxay ciidan beeleed amar kala qaadan, laakiin saaka waxa weeye waa ciidan dowlad goboleed Galmudug oo haddii Ilaahay kuu yahay labdoon.
Sidoo kale wasiir Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo dhowaan ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay wasiirku inay arrinkaasi xalka gaaristiisa ay ku howlan yihiin waxgaradka labada dhinac ay halkaa ku dagaalamay, maamulkuna uu ku garab siinayo, islamarkaasna ay u daayeen inay xal ka keenaan dagaalka halkaasi ka dhacay.
Asaguna waa dhaqan galay, meel aad baa loogu wada hadlay labada beelood in la isku daayo oo ay iyagu si fiican wada hadlaan, waana hadleen. Gunaanadkii iyo faataxa isku marintii na adugu maalmaha soo socda ay noqonaysaa. Annaguna goobjoog baanu horena uga ahayn, hadda uga ahayna, laakiin in odayaasha iyo dadka waxgalka ah laba dhinac loo madax baneeyo wadahadalkooda, looguna hiiliyo ayaa qaadanay. Guul weyn baa naga soo gaarto, waxaan qiyaasaya marnaba arrintaas soo noqonaysa.
Markana Beledweyn. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka aragti dhiibtay nooca doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka. Warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Xilli siyaasiyiinta dalka ay walaacyo ka muujinayaan muddo kororsi ay samaystaan hogaanka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, walaaca ugu weyna uu soo baxay fadhiga shalay guddiga joogtada ah ay ka heshteen arrimaha doorashooyinka, laguna ballamay in 27-ka Juun dib loo fura fadhiga baarlamaanka lagana hadla arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa soo kordhaya walaacyada ay muujinayaan siyaasiyiinta dalka. Qaar ka mida bulshada Beledweyne ayaa ka aragta dhiibtay sida ay u arkaan haddii muddo korin ay samaystaan madaxda hadda talada haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Maxamed Xasan, ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wallaahi niyahow, hadleen saayaanta waa socotay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladda jaanis la siiyo, fursad la siiyo, baarlamaanka sharafta leh 3 sano ugu dara, because 4ta sane talada ay soo hayeen markaa 3 sano juhdi waxay galsheen, ciidamada dhiseen, kaabayaasha dhaqaale soo celiyeen, wax walbay sameeyeen. Dowladda waxaan jeclaan lahaa in jaanis la siiyo, 3 sano kale loogu daro.
Doorashooyinka Soomaaliya waxay ku heshiidaa 4 sano, ina afartii sanaba intay Soomaaliya isku imaanayso madaxweyne loo yeelo, doorasho la gelsho. Marka si guud Soomaaliya ugu heshiiday doorashada waktigeeda ha ku dhacdo. Madaxweyne kasta 4 sano u leeyahay. Madaxweyne 4 sano ka bataa, wax alaala wixii yimaad asaa keenay. Dhib allaale dhibkii yimaad madaxweynihii ku darsadaa asaa keenay. Baarlamaanka, madaxweynaha 4 sano ee Soomaaliya xil ku dhibata 4 sano ugu egyahay.
Afartaas sano doorasho dalka ha galshaan. Haddayna gelinaya wixii ka yimaada ayagaa toolba tuuka ah. Wax cudur la yidhaha maba jiraanba Soomaaliya, wax cudur la yidhaha maba ka jiraanba. Hergabaa ka jiro, hergabaa ka jiro, hergabkaana weligiisa dadku waa ku dhici jira. Waxaasu marka wax la buubuuniyo waaye, waa hawl siyaasadeed, waa doorashooyinkaa lagu naf dheeraysan rabaa. Marka wax cudur la yidhaha dalka kama jiraa, dalkana isbaarada laga qaado.
Waxaa jeclaha aniga inay dib loo dhigo. Waxaa ku sababaynayaa inaan xilligan doorasho la qaban karin oo ka jiro cudur la yidhaaho coronavirus oo ummadda dhan waddamadii ugu awoodda badnaay ayuu kaba doorashadoodii dib u dhigay inuu jiraana ku sababaynayaa.
Doorashada dadka hadda wada oo dadejina waa dad danle wa. Doorasho hadda maba jirtaba. Waktiga waxaan ka cararow haynaa cudur COVID-19 aan ka cararaynaa. Marka dadka hala dadejiy ee bababacle waa dad oo dan le waa ina baabi'i rabo waa waxaan. Dad oo dan Soomaaliyeed wada ma aha. Dan Soomaaliyeed ninkii waday ma wada hadda doorasho.
Warkaasi Beledweyne ayaa u dambeeyey akhbaaraadka gudaha, markana dibadda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in wadamada ay u muuqato in uu ka yaraaday fayraska coronavirus ay la kulmi karaan wejiga labaad ee cudurka haddii ay ku degdegaan khafiifinta tillaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa coronavirus. Madaxa xaaladaha degdega ah ee WHO, Doctor Mike Ryan, ayaa warbixin kooban ku sheegay inkastoo ay kiisasku ay hoos ugu sii dhacayso dalal badan, haddana ay kusii badanayaan bartamaha Koonfurta America, Koonfurta Aasiya iyo Africa. Master Ryan ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan fursado heerar sare ah oo cudurka mar kale uu si dhaqsi ah kor ugu sii kici karo haddii si dhaqsi ah loo qaado tillaabooyinka looga hortegayo mawjadaha koowaad ee cudurka coronavirus. Gudahan waanag intaa warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta Star FM stuudiyaheeda magaalada Muqdisho. Tabinta warka waa anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi Qoslay ayaa soo saaray. Intaan warkan kiis xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo habeen wanaagsan.